Soo dhawaada qaare, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, dowladda Itoobiya oo wacad ku martay in Cabdirashiid Janan uusan sii joogi doonin iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamada inaysan ku sugnaan doonin Beled Xaawo iyo agagaarkeeda. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo markaasi kalsooni weyn ka muujiyey in Cabdirashiid Janan laga ceerin karo gobolka Gedo, isagoo markaasi dabada la galay dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Arrintaasna aad ayaan u falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ilaa hadda ka aamusan faragelinta dowladda Itoobiya ee ku hayso iyo weliba Kenya, ayagoo aan ka hadlin ilaa iyo hadda in wax jawaaban aan siinin oo shirarka ka socdo suufka iyo meelo kale aanan kasoo hadal qaadin. Ayadana waa ka hadli doonaa. Maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo asagana horumar weyn ku tilaabsaday, isbedelo waaweynna keenay ayaa markaas soo qaadan doonaa, oo xaaladdu marba mar ka dambeyso waxay sii gaaraysaa heer gabagaba ah oo maamul cusub oo madaxweyne leh oo hirgelay oo 5 sano maandheed haysto ayaa markaasi la filayaa in halkaasi laga yegleelo. In meesha ugu dambeysa ayuuna marayaa. Somaliland oo markaasi sheegtay inaysan suuragal ahayn in bariga Sool maamul laga dhiso, ayaguna iska aamusnaadaan. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Beesha Habar Awal oo markaas ayadana wacad ku martay in Ciro uusan sii noolaan doonin haddii uu keeni waayo dadka faraha badan ee markaasi laga laayay, dadkii ka laayay haddii uu soo xiri waayo. Arrintaasna la yaab ayaa noqonaysa, ayadana waan falqeyn doonaa. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea xaaladooda aad u cakiran waan falqeyn doonaa. Barnaamij shirgareed mulfu gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira waqtiyada kooban oo laysku qabtay. Marka waqtiyadaas kooban waxaa laleeyahay waa in Cabdirashiid Janan uga baxaa. Jubbaland way soo saartay 3 maalmood waa inuu Janan uga baxaa gobolka Gedo. Dowladda Itoobiyana waa ku raacday, waxay tiri iyadana 3 maalmood waa inuu gobolka Gedo kaga baxaa Cabdirashiid Janan iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadooda awood. Waxaa u malaysaa marka arrintan arrin la qorsheeyey oo laisla ogyahay oo markaa go'aan lagu gaaray. Weliba shir ayaa ka dhacay Suufka oo saacadii lasoo dhaafay halkaas ka socday. Shirkaasina waxaa la sheegay in lagu gorfeynayay sida Cabdirashiid Janan looga saari lahaa gobol Gedo, loo soo afjari lahaa, maamulkiisana loo fashilin lahaa. Taasoo marka dad badan ay markaa layaab ku noqotay oo in markaasi nin dowladda Federaalka Soomaaliya ka socdo in la yidhaahdo ma joogi kartid dhulkaada, waa inaad ka guurtaa oo iskaga baxdaa, dowladda Itoobiyana halkaas gelayso. Waxyaabaha la yaab kale oo markaas ummad Soomaaliyeed aqligeeda diidaya ayay noqonaysaa. Dada hadda waxay ku taageerayaan Axmed Madoobe Itoobiya wataa oo wuu guuleysanayaa. Marka dee Itoobiya Axmed Madoobe jecel ma u qabtaa? Waa maya, jecel uma qabto. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobena kalama jecle, danteedaa meesha ku jirto oo waxay leedahay Masaarida iyo Eritreyaan iyo waxaan yaa lagu keenay meesha. Lacalaba haddii la keeno xataa oo meeshaas gobol Gedo ee Itoobiya degta xataa, Soomaaliya gudaheeda hadday imaado Masaari oo in isdagaala ay noqoto, Soomaaliya dhexdeeda in lagu dagaalamay ku fikiraysaa dowladda Itoobiya. Laakiin arrintaas meesha ma taalo, waa uun arrin iska cabsi iyo welwel kale iska haysta dowladda Itoobiya. Waa muhiim gudaheedaba ka dhamaan laadahay Itoobiya oo wax iska celin laadahay Maxaaradii iyo gudaha dadka maxaa la yirahdaa ee TPLF iska celin laadahay. Marka u malaymaya in xataa dagaal haddii maanta Masar ama Soomaaliya isku qabtaan inay meel gaari doonto. Marka waa arki doonaa gobolka Gedo xaalad jahwareer oo gelaya. Doolow ciidamada Itoobiya isku fidiyey, saacadba saacadda ka dambeysana isbedelo degdeg ah ayaa soo yeeraya. Waana arki doonaa Axmedoobe hanjabaadiisa iyo kan maxaa la yirahdaa dowladda Itoobiya meesha ay ka hirgalaan iyo in markaasi hadalkoodu shaqeeyo ama inuu shaqeyn waayo dagaal uu dhaco ayaan sugi doonaa saacada soo socdo. Waqti yaroo kooban ayaa ka haray hanjabaadihii iyo waqtigii lasu qabtay. Haddaan ka tagno dhankaasi, waxaan tegaynaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan leeyahay magaalada Laascaanood hadda gabagaba ayuu shirkii marayaa. Shirarka waa soo dhamaadeen, xildhibaanada xulisteeda socoto, ergooyinka ayaa markaasi keenaya xildhibaan, inuu qolo walba xildhibaanka waday keenaysaa, sidaas ayaana lagu ansixinayaa. Gudoomiyaha uu markaas ninka ugu weyn xildhibaanadaasi ayaa la iska dooranaya, kadibna waxaa la dooran doonaa gudoomiye baarlamaan oo toos ah. Halkaas ayana SSC Khaatumo maamulkeeda uu ka hirgeli doonaa. 5 sano oo mandate ah ayayna markaasi heli doonaan haddii uu ilaa yiraahdo. Waxaana markaasi tartan loo geli doonaa madaxtinimada. Ciddii ku guuleysan lahayd ayaa markaa la ogaanaya. Cabdirisaaq Khaliif iyo waxaa kaloo jira rag fara badan oo ayaguna doonaya xilkaas, oo Cabdiqaadir Firdhiye ugu horeeyo, Maxamed Jabuutaawi iyo rag kaloo fara badan. Anigoo SSC Khaatumo waxa uu sheegi lahaa in Cabdirisaaq Khaliif intay iska daayeen oo laga yaabo in Somaliland iyo Puntland mid u gacan geliyo, iyo Jabuutaawi asagana iska mood isaga jiro oo aan inta badanba meel wax marayaan meel kale aan kala ogeyn, inay iska daayaan ay markaasi doortaan Cabdiqaadir Firdhiye, ninkii labada sano lasoo halgamay, dhibaatada badanna lasoo maray, haddana wax og oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhaadhiciyay in maamul madax baran loo aqoonsado, inay ninkaas doortaan ay la quman oo aysan waqtiga iska sii lumin. In meelaha kale iyo siyaasadda kale iyo qabiilka hoose iyo waxaas waxba ma kordhinayso. Waxay u baahan tahay keliya in nin fahmi kara siyaasaddan, wax isku wadi kara, ee dhabar adeegna soo maray, 2 sano kusoo adkaystay, ayadoo weliba mushaar iyo dhaqaalo badan aan jirin, in usoo adkaystay, in maanta fursad la siiyo si oo madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari usii hogaamiyo. Somaliland waxay wacad ku maraysaa inaysan wax maamul la yidhahda Waqooyi Bari oo ka shaqeyn doonin Laascaanood iyo weliba Maakhir State iyo dhulka ACC dhammaan inuusan ka shaqeyn doonin, ayaguna ay xukumaan, in cagtana ay marin doonaan dhammaan wixii halkaas laga sameeyo. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo abaabushana aysan ka hirgeli doonin maamulka maxaa la yidhahdaa gobolada waqooyi sida Somaliland, sida ayagu sheegeen dhulkan waa dhul Somaliland ah. Ciddii markaas isku dayda inay annagana fashilisana Gacana isula tegaynaa leedahay. Marka xaaladda halkaas isdiidan ayaa ka jirto. Somaliland hub iyo saanad military wixii ay lahayd Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Ceerigaaba isugu keentay, waxayna leedahay saacad kasta ayaan laga yaaba inaan galno. Walow Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay xabad yaan la bilaabin ilaa iyo amar laydin siiyo, wax laysku ogyahay weer lagu qaado, xabad yaan la bilaabin walow uu leeyahay. Haddana Somaliland waxaa waaye saraakiisha ugu sarreyso oo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo ka mid yahay, waxaa leeyahay wuxuu qorsheynayaa in dagaal kulul lagu dhifto SSC si ay markaas loo carqaladeeyo, oo weliba leeyahay Laascaanood la qabsan rabaa, xabadii way bilaabatay, ergaduna ay kala cararaan ayaa markaas niyadda lagu hayaa. Sida Cabdullaahi Deni naftigiisa hoos uu ka guuxayaa, wuxuu leeyahay waa inaan gobolka Sanaag qaybtiisa badan la wareegaa, Highland iyo Sanaag intaba waa inaan gacanta ku dhigaa, oo Dhahar iyo Xingalool iyo meesha la yiraahdo Badhan iyo markaasi ceel meelahan oo dhulkan dhan maxaa la yirahdaa gobolka Sanaag ka tirsan ilaa Ceel Surad ilaa iyo maxaa la yirahdaa Dibqarax iyo dhulkaas inuu asaga tagay ciidamadiisa rabaa, oo leeyahay waa meel Ceel Buh iyo dhulkaas oo dhanba inuu cagta mariyo rabaa, Boocame ku dar oo gobolka Sool ah iyadana. Waxaas oo dhan maxaa waye niyadda uu ku haya Saciid Cabdullaahi Deni, ciidan badanna oo u diyaarsaday, walow dagaal ay ku jiraan oo buuraha Calmiskaad dagaal ay kula jiraan, saraakiil fara badanna halkaas looga dilay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Puntland, maadaama ciidamadan qaraxyo miinooyin ay heleen. Waxaan isleeyahay saraakiisha in markaa laga taxadaro ayaa fiicnaan lahayd, oo maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo isdaba jooga saraakiil iyo ciidamo ay ku dhinteen, waana qaraxyo markaasi loo geliyey buuraha. Waxaan dhihi lahaa maamulka Puntland maadaama dagaal ay ku jiraan, ay kooxdaas dagaal kula jiraan, in saraakiisha la hormarinayo ee jiidaha la geynayo in laga daayo. Oo waxaa hadda ka badbaaday qarax weyn loo dhigay maanta Aadan Xaashi oo asagoo ah saraakiisha ugu soo sarreysa maamulka Puntland ayaa ka badbaaday qaraxaasina, asaga ayaa la rabay in lagu qaadhajiyo. Marka xaaladdu ma sahlano, buuraha Calmiskaad dagaal weyna ka socdo. Maamulka Puntland waxay go'aan ku gaareen ilaa ay soo afjaraan moogiye inaysan mar kale aysan soo bandhigin waxyaabihii kilibida lasoo duubi jirin, inta badan waa la iska daayay, laakiin dadaal weyn ay sameeyeen, guul ayayna markaasi ka gaareen. Waxaa leeyahay marka saraakiisha iyo ciidamada ha taxadaraano, maadaama nimankan meel walba ay waxgelinayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Puntland iyo xaaladaas buuraha Calmiskaad iyo dagaalka ka socdo. Wararkan dambe ku maqli doontaan. Haddana aadna Etoobiya iyo Eritrea weli waa isku dhegan yihiin, doodoodii iyo hanjabaadoodii iyo ciidamada tirada badneed la daabulaya labadaba weli way socdaan. Waxaana weli ciidamo zaa'id sii daabulaysa dowladda Etoobiya, oo iyadu sheegtay in markaan ay tahay markii Eritrea cagta ay marin lahayd, dekedahoodana ay la wareegi lahayd, maadaama de Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay aaminsan yihiin dhulkan uu lahaan jiray awowayaashood waaweyn ee hore bakti, mar waqti hore baktiyey inay lahaayeen dhulkan, mar dambena ee 1993diina la kala gooyey markaasi Eritrea iyo Etoobiya oo hal dal isku ahayd. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa, dood weyn ayaana socoto oo ku saabsan arrintaasi. Dowladda Eritrea waxay tirahdaa marnaba annaga ma ka yeeli doono, mana dhegeysan doono maxaa la yidhahdaa wax ka yimaada Etoobiya iyo dhinaceeda. Waxaan go'aan ku gaari doonaa in markaasi aan iska celino cid kasta oo badaheena iyo berigeena kusoo duusha. Waa arki doonaa hadalka Eritrea iyo Etoobiya hanjabaadahooda meesha ay ku dambeeyaan. TPLF ayada naftigeedu waxay sheegtay in cagta ay marin doonaan cid walba oo isku daydo inay soo fargeliso maxaa la yidhahdaa dhulka maxaa la yidhahdaa TPLF ay degan tahay ama dhulka Tigreega. Hadduu Abiy Axmed weerar kusoo qaado inay markaas cawaaqib xumo weyn oo ka dhalan doonto dagaalkaasi, waana go'aan ay gaareen in markaa ay tagaan Addis Ababa iyo meelo kale gacanta ay ku dhigaan. Waan arki doonaa TPLF iyadana hanjabaada u diraysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Haddaan tagno gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, waxaa la sheegay beesha Habar Awal inay ku adkaysanayso inaysan ilaa Cabdiraxmaan Cirro ka yeeli doonin in maalin walba la laayo mas-uuliyiintooda iyo saraakiishooda, dhallinyaradooda la dilo, in cidna aan loo soo qabanin, inay arrintaasi suuragal ahayn. Waxaana ay sheegeen in mar walba looga baahan yahay dadkii dadka laayay beesha Habar Awal dadka ka laayay in la keeno, oo wiilasha dhimanaya, dadka dhimanaya dhammaantood waxay ahaayeen Habar Awal, markii laga reeba hal wiil oo Habar Jecla ah. Dadka dilayana oo haddaan la keeni waayo waxay yidhahdeen waxaa dhici doonto in Cabdiraxmaan Cirro gacmaha ay isula tagaan beesha Habar Awal, taasoo markaas wadna xanuun iyo wadna kurkur weyn ku beeri doonto Cabdiraxmaan Cirro. Marar badanaa la isku dayay in dadka dadka laaya lasoo qabto, laakiin ilaa iyo haddaba laguma guureysan. Xitaa saraakiil booliisa ayaa la sheegay inay gabar gufsadeen oo reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana wararku ay sheegayaan in gabadhaasi la kufsaday inay kufsadeen laba sargaal oo booliisa, labada sargaalna in la xiro xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegayaa. Baaritaano dheeraadana uu ku hayo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Marka Somaliland waxaa umalaysaa in dhiiqo weyn lugaha loo geliyey oo isbedel weyn oo markaasi uu ka dhacay xaaladuna. Marka waxaa laleeyahay marba mar ka dambeyso isbedel ayaa imaanaya. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaas oo dhan. Halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.